Gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhallinyarada, ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaa sharaf noo ah in aan halkan ku soo xirno koob lagu taageerayo waxqabadka guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, arrimihiisa bulshada iyo wacyigelinta, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Maamo Basmo Cumar Axmed, oo xaqiiqatan ayadoo talada maamulka gobolka Banaadir ku shaqaynaysa wax badan degmooyinka garab ku siisay qaybta ay uga qaabishan tahay maamulka gobolka Banaadir. Waxay mudan tahay dhiirigelin intaan ka weyn. Waan uga mahad celinaynaa waajibkii saaraay siday uga soo dhalaashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo garab wanaagsan dhammaanteen nagu wada siiyey in adeegyadii loogu talagalay dhallinyarada iyo isboortiga inay si wanaagsan u qabsoomaan. Maamo Basmana habeen iyo maalin ay u taagnayd muddadii sanadka ahayd wax ku soo kordhinta dhallinyarada iyo haweenka iyo arrimaha bulshada oo dhan. Waa ku mahadsan tahay ka soo qaybgalkiinna. Halkan waxaa ku cayaaray 24 kooxood oo ka socdo degmada Kaaraan iyo degmooyin deris la ah sida Cabdicasiis iyo Shibis. Waxaan u hambaleehaynaa galabta koobka halkaan ku guddoonsiin doonnaa kooxda Alfurqaan ee ka socoto waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Sidoo kale kooxda Jiirana waa guulaysteen ayagana, nasiibkaa uun diiday, laakiin cayaar fiican ay soo bandhigeen. Waa u mahad celihaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina.